بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay idin siyaajiyo. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo tala yar ah gabdhaha aan siiyo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo raba nimanka maaragtay naagaha leh ama nimanka naagaha soo furay inay guursadaan. Nimanka naagaha soo furfuray inay niman xun yihiin waxaa ku ogaa kartaan, dumarow, aan ha isdhihin naagtaa ku xumaatay ama maaragtay anigu waan hagaajin karaa. Haddii maaragtay ninku hadalkiisa macaan ha fiirinin. Waxaa fiirisaa imise dumarow soo furay. Hal naag ka badan ninkii furay, laba dumara furay, saddex furay, afar furay, shan furay, ka badanba furaba way jiraan oo weli Alla sii socdaa jira. Waxaa ogaataa ninkaasu nin wanaagsan ma ahan. Gabaray, ka digtoonaaw. Ninka weydii, waxaa tira: "Abow, meeqa nina, meeqa dumarahad maaragtay ayaad guur la wadaagtay?" "Waa igu xumaadeen." Maxaa loogu xumaaday? Muxuu qabaa? Naa wuxuu qabo dumarkaas ayaa ogaaday. Naa qofka suuqa markuu joogo ama uu dadweynaha dhex joogo ama uu naag uu doonahayo, intiisa wanaagsan ayuu maaragtay soo kormariyaa oo banaanka soo dhigaa. Naahoy gabarey, waxaad arkaysaa nin shan naagood soo fura ama afar naagood soo fura, gabar yar oo inanahoo dalaq dhahaysa. Naa inkaara qabtooy, Ilaahay maaragtay ha ku badbaajiya inkaarta, Ilaahay gees ha kaa marshee. Iska fiiri ninka markay ugu yaraato oo la yiraa ninkaas waxba ma qabo oo ninkaas waa nin wanaagsan la yiraahdo, yaa wuxuu la soo baxaa mataqaanaa? Uu qabaa mataqaanaa cuqdatu nisaa, cuqdad dumar uu qabaa. Marka cuqdatu nisaa nin qaba oo intaasoo dumar markuu soo arkay, waa nin waaye araga, waa nin asaga dhan boodsan, waa nin asaga dhan shakisan, waa nin asaga dhan cuqdad dumarka ka qaba, waa nin aan istaagaynin oo maaragtay nimanka hadday dumarka ay badsadaan, maxaa tiri, ma istaagi karaan, ma joogsan karaan. Ma fahante? Waayo bahalka, maasha Allah, maaragtay dumarka waxa weeye aan waa waxa dee aada u wanaagsan. Marka ma joogi karo, inuu ka dhex baxou rabaa, waa qabitoon. Marka waxa weeye naaga ku qaylo badneed iyo naagaa igu baaliyaheed iyo way igu xumaatay iyo nin kale iga raacday iyo huuhaadaas iyo beentaas, gabaray, ha dhagaysan. Haddaa aragtay nin naagtiisii uu qabay ama naagtay kala tageen caayinaya oo kugu shukaansanayana, kaasna ka carar. Naa hooy, ka carar. Naa ha u soo dhawaanin. Naa hooy, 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 naa wallaahi adna biri saasuu kaaga sheekayn. Ma garat? Beentoodii ay dhihi jireen iyo mamahyadoodii xumeed oo qaabta darneed ay dhihi jireen, aan been waa lagu soo xerogelshaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa weeye beenna waa lagu soo xerogelshaa, beenna waa lagu dhaqaa, run ma jirto. Ma garat? Haddii kale waaba isla meeshaasoo waxay dhaheen been waa lagu soo xerogelshaayo wanaag uusan lahayn oo ku tusayaa. Mahmaayadaasoo si haddii loo fiirsho waa run. Been baa lagu soo xerogelshaa, macnaha waxa weeye wanaag uusan lahayn oo ku tusayaa, laxaw maaragtay aan qalbi wanaag uusan lahayn, laxaw jecel uusan lahayn, deeqsinimo uusan lahayn, nah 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 nah, lacagta uu kugu harqinayo kuu soo diro. Waxaa dhici karta inuu soo dayndaynsaday, inuu adiga uun uu leeyahay mar uun xerada soo geli. Xerada markuu kusoo gelshana run buu kugu dhaqaayo. Runtan kugu dhaqaa waxaa weeye aan bukhaylnimadiisii, afxumadiisii, dadnimo xumadiisii, shakigiisii, akhlaaq xumadiisii, caayadiisii, qurunkiisii oo xambaarsanaa ayuu la soo baxayaa. Marka waa sidaas. Marka nimanku leeyihiin been baa lagu soo xerogelshaa, runna waa lagu dhaqaa, minis waxa weeye macnaheedu waxa waaye marka hore aan maaragta naagta nin raga oodan ahayn iska dhig, maaragtay aan 100% iska dhig, wanaag kasta tusi si gabadhaas maaragtay aad gacanta ugu dhigtid. Maalinta aad gacanta taagato, aad tiraahdeed waan aqbalay guurkeeda, meherkeeda oo intaas ma ku aqbasho? Waa ku aqbalay. 20,000 oo mehera ma ku aqbasho? Waa ku aqbalay. Ha igu xogayda, igula xir. Yaa xataa meherka tirada badan kama doodaan. Culummada iyo dadka markaas meesha joogtaa ka doodo, laakiin ninku kama doodo. Mar uun wuxuu leeyahay because inuusan bixin inuu ogyahay oo tuug yahay. Ma garat? Marka runtiina wuu kugu dhaqaaho, akhlaaq xumadiisii iyo xumaatadiisoo dhan ayuu la soo baxaya oo kugu dhaqaya, because already odagaagii uu noqda. Marka hadhow waxaa lagu dhahaa, cidina hadhow kuu jixinjix mayso, waxaa lagu leeyahay odagaaga u samir, odagaaga ka maaragtay.
Maxaad tiraahday? Nolosha saasaa reeraha lagu dhaqaa, yaa reeraha saasaa lagu. Maxaa reer kale kaa quseeya? Adiga naftaadaad leedahay, keligaa qabri lagu galaa, keligaa hooyadaa ku dhashay. Horta sideedaba waxa maaragtay ah balaayada waa lagula qaybsaday. Waxa weeye looskuma qanciyo, saasaa reeruhu ku wada dhaqmaane. Ordoo cayrta soo bariyo, gaalada soo bariyo, xaggaa ka bax oo walaalo, maxaa beentani balaayadan u sheega naa? Dadku saasay u wada dhaqmaane. Warar maxaad tiraahday? Aan guriga kiradiisa bixi. Maya, gaaladu ha kaa bixido, dadku saasay u wada dhaqmaane. War ilmahan ha iiga tagin, Afrika kusii cararaysa, anigu ilmahan keliga ma kori kare. Maya, raggii oo dhan waa tageen. Dadka dhanba dadayba u nool yihiinba. Acuudu billaahi, rag iyo dumarba, dumar balkii nimanku say u badan yihiin, waxay u nool yihiin dad. Saana la sameeyaa, waa la yeeli jiray, waa la magaciisay jiray, dadka dhamaa sameey. Dad dhan waxba kaama gelin. Reerkan adaa yagleelay, reerkan gabadhan adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wixii ubada oo Ilaahay dhexdiina dhigo waxa weeyaan inaad korsataan, si wanaagsan ku noolaataan. Adduunkan awlan wax badan lagu noolaanin. Cimriga ugu badan oo lagu siiyo haddaad ku noolaatid waa ilaa maaragtay 90 sano, haddiiba Ilaahay caafimaad ku siiyo. Ilaa 80 ba iska dhe. 80 qofka hadduu gaaro waa waayeel, wax badan ma qabsan karayo, xoogna male, xoolana maaragta ma dhaqan karo. Marka 80 sano adoo 40 jiraad hadartan saa iskaga da wareegeysaahay, bal 40-kii kusoo dhaafta dib u fiiri, miyay dheertay tani iyo maalinta wax kala garaadsatay iyo maanta intii ka dhexayda? Bal dib u fiiri. Wallaahi 10-kaas sana halkaasaan joog, 5-taas sana xaggaasaan joog, 3 xaggaasaan joog, laba ilaa 20 jir waxaabaad u haysataba inaan la dhimanoo maaragtay malakumoodka maba aanan aqoonba intii 20 sano markaan ka yareenba. Ma fahantay? Marka adduunyadu waa sidaas. 40-ka kugu soo socotana waa 40-kii kusoo dhaaftoo kale. Marka adduunkan wax yaraaba la joogayaaye, walaalayaalow, waxa weeye dumarow, naftiina meesha dhigaysan iska fiirsha. Xitaa haddaadna guursanin wax weyn ma ahan, Ilaahay ha kugu cadaamaya maxaad guursan weyd. Guurka sidiisaba waa fardul kifaaya. Waxaa jira la yiraahdo oo maaragtay ah, maxaad tiraahday, laba shay oo qiyaas laga qaato: fardul cayn iyo fardul kifaaya. Fardul caynka waxaa la yirahdaa waxa waajibka ah oo haddaadan samaynin oo aad ka tagtid Ilaahay kugu cadaabi karaayo, sida salaada, soonka, maxaad tiraahday, ii sheeg, inaad maaragtay aan ubad haddaad dhashay inaad ubadkaaga korsatid oo kale, iyo guri inaad maaragtay aad leedahay aad ku hoyatid, oo guri aad dad gabar guursanaysa aad guri aad u gabadhaas waajib ay kugu tahay inaad guri u samaysid oo kale, iyo maacuunkii iyo sariirtii lagu seexalaa waajib ninka saaran wey. Waxaasoo kale waa fardul kifaaya, fardul cayn. Fardul kifaayana waxaa weeye muslimiinta qaab qayb hadday sameeyeen, qayb kalena aysan samaynin, waxa weeye inta kalea kaa qaaday. Sida maaragtay ilmo in la dhaloo kale, shardi maaha dadkao dhan inay ilmo wada dhalaan. Ilmuhu waa fiican yihiin, waa wax qalbiga u fiican, waa qalbiga mirihiisii. Qof kasta wuu jecel yahay inuu waarid noqdo oo jirkiisa oo sarrifmo. Haddana haddaad qofkii kula noolaanahayay oo uu maaragtay ku dhibaataynahayo oo walwal iyo walbahaar iyo cudurro iyo sonkor uu kugu ridahayo, dad waxaa jira cuduradii cudurro ay ku rideen oo sabab ugu noqdeen dadkii nolosha kala dhexeeyeen, especially dumarka oo ay nimankii nolosha la wadaageen walwal iyo walbahaar oo cudur ay ka qaadeen, ma garata? Amaba hooyada wiilkeedii aba cudur ku ridaayaba oo maaragtay walwalkay ka walwalaysay tarbiya xumadiisa iyo dhibkiisa iyo korriimadiisa ayay walwal ka qaaday, sonkoray ka qaaday, sonkortii dhiigkar isku bedeshay, qaac qash qaac, hadhow waa sii weynaanay, keliyihiiba cuna, keliyihiibaa. Ilaahay naguma keenay, inta haysatana Ilaahay ka daawey. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Gabaray, marka waxa weeyaan ha maaragtay ha is hortutubiyeen. Adduunkan wax yar baa la noolaanayaa. Qof la arkana waqtiguu leeyahay. Dad baaba iyagoo yaryar maaragtay 40-kiiba aan gaarin le-da ama 20-kiiba aan gaarin. Inta Ilaahay kuugu talagalay iyo dhaydkaaga Ilaahay baa og, laakiin adigu is ilaali. Waa kan nimankii khayr mas-uulay u bateen, ceebtoodii haddana waa soo wada baxday, social mediaha soo saaray. Dadkii awal kala maaragta kala qarsoonaay maaragtay haddana waa la wada ogaaday. Waxa weeye waxa la arka ceeb halkaas dabeecadoodii, akhlaaqdoodii ay timid. Ninka maanta isagoo Yurub iyo America jooga raba in loo dhaqmo tuulada markii lagu noolaa, noloshii tuuladoo kale in lagu dhaqmo raba, bal ka warrama. Marka macquul maahan. Marka waxa weeyaan waa in la aad fakartaan, dumarow. Nin hal naag soo furay, halka naag waxaa dhici karta in wax yar la isfahmi waayo, laakiin tan labaad inay isfahmi waayeen, oo tan saddexaad isfahmi waayeen, oo tan afaraad isfahmi, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal niman furfuraa la sheegaya. Maxay tahaas oo kale? Akhlaaq xumo waayo, ma garata? Marka waxa weeyaan inaad aad iyo aad uga fakartaan maaragta Ilaahay idankiis.
Oo aad tiraahdiin, "What's going on? Hagee loo socdaa nimankan guurka?" Maaragtay. Midda kale, waxaan kaloo intaas aan raaci lahaa, aan inuu igu dheeraado ma rabay, gabdhaha Afrika joogow, waa inaad ka fakertaan oo iska ilaalisaan nimanka Yurub iyo Amerika ka imaanahayo. Yaa naagta waan soo kala tagnay, xitaa hadday soo kala tagaan Yurub iyo Amerika, horta nin ka tegay oo baasaboorka Yurub iyo Amerika wata ka maqnaa oo ma waayo. Yurub iyo Amerika nadaamaa ka jira, nabadgelyo. Maxaa tiraahday, qofku haddii uu shaqaysan karana wuu shaqaysan, hadduusan shaqaysan karina dowlad baa biilkiisa meel u saareysa, dhakhtarkii waa u free, waxbarasho hadduu rabo waa waxba u baran, caruurtiisii maaragtay waa free bay u tahay, daawadii maaragtay qaarkood free bay u tahay dadka waaweyn oo kale. Marka lagama maarmi karayo Africa oo wax walba saa kuusoo dayayaan, wax walba inaad adigu aad bixidid rabto. Ninku ma sii jooghayo. Nimanka markay Africa yimaadaan oo Soomaaliya yimaadaan oo Kenya yimaadaan oo meel kasta ay tagaan oo Africa ku taalla, markay inkugu yimaadaan iyo Carabaha, waxa weeye hadduu ku yidhaa naagta xitaa waan soo kala tagnay, waxa weeye way isku noqonayaan. Yaah, ma kala dhammaadaan nimanka iyo Yurub, nimanka iyo naagaha Yurub iyo Amerika jooga. Hadday xitaa kala tagaan way isku noqonayaan. Cidda fudud oo biilka iyo balaayada iyo qajajaca iyo telefoonka la dul taagan oo la furayana waa adiga. Imisaan garanaynaa gabdho yaryar oo hal hal cunug lagu furay, oo Afrika ninka inta kusoo guursada uurkii uu ku furay, ama qaarkoodba uu markuu gabarnimadeeda uu dhaafsiiyey oo dhowr bilood oo maaragtay meelaha ku cacamiyey uu sii daayay. Naa holiday guur, nin holiday ku jira, guurka loo baxshay holiday guur, iska ilaali. Shiicada guurkaa samaysa, dadka Suniyiinta uma sameeyaan. Wuu kuugu talagalay, halkaana ii deganaanaysaa, waan ku dhoofi doonaa, baq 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 baq. Hadhowna waxaan ku yidhi nin khayr mas-uula ayaad gacantiisa ku jirtaa, naa waan ku furay, WhatsAppka hadhow lagugu soo diraya. Ish faa'iida marka? Maxaad ka faa'iida? Yaa qaar badan baa war ka joogsada oon ehelna war ka joogsada. War nin hadda nin dhahaya haddaan soo furay naagtaydii, wiiggii horaan furay, ayaa gabar loo shukaaminaya, markaas iyaduna ay diyaar u tahaba. Naa caqligaagi aawe? Ma dad 2 wiig ka hor xataa dadka chance baa la siiyaa. Adigaba ma jeclid ninkaaga oo isbuuc ka hor ku furay inuu naag hore ka aroos? Miyaad jecesha? Waa maya. Dadku xanaaqa kala qaaday, rajactii oo dhihi karaa. Yah, markaasaa easy hadhow markuu Yurubtii naag ku guursado oo naagtiina maqashay ninkii naaga guursaday, amaba yay maqlina, markuu soo noqdo, "Walaalay, iga raali noqo." Isaa guri kale ninkii ma kiray karo, waa inuu gurigiisii ilmihiisii ou soo galaa. Iskaabolonimo inuu gala hadda kabacdi ma rabo. Yaa gurigiisi nadiifka ahaa inuu soo galow rabaa. Markuu naagtiisi ku noqdona, eedo adiga telefoon iyo biil iyo hadhow qajajac meel la fadhiya, naa iga tago ley, balaayadan maxaad ku haysataaba, naa waan ku fura, maad halkaas qaaqa kasoo tiraadi, maxay dhoofidid, ma fahant? Ama biilka iisoo dirta. Sa nin weligiis biil diraba maahane, ninaan ilmihiisiiba biilin oo ama xaaskiisu shaqaydo ama laga yaabo dowladdu inay maaragtay ay biisho, ayaad waxaad rabtaan inaad biil Africa aad u fadhiisataan. Naa ka fiirsada, ka fiirsada. At least fiiri, at least talaan idin siinhayaa. Aan waa igu dheeraada warkun, inaan intaa kusoo gabagabeeyaan rabay. Taladan idin siinaya waxa weeye, nimanka Yurub iyo America ka yimaa, Yurub iyo America abow ka timid soomaan? Haa, waxaan kaa codsana, waxaan kaa rabaa inaad maaragtay aroos fiican oo kuu dhigo, dahab fiican oo ku gado, lacag badan meherkaagana ka hormarso. Maxaad tiraahday, guri aad hadhow gada kartay, dahab fiican oo hadhow aad suuqa markaad geysta lacag fiican kala bixi kartay. Ninka ugu yaraan 30,000 waa inaad gacanta uga dhigtaa. Arooskana waa hal hamiin oo jajabaahe, dahab yaa iyo maaragtay iyo wax fiican ood ka gadan kartid hadhow ninka ka qaado, lacag fiican ka qaado, jilbaha dhulka ugu soo dhufo, shan jeer badayn iyo balaayaha gala hadduu rabo. Haddan waxaan maqlahaya Kenya meel ku taalla nin America ka yimid oo naagtiisii uu maalkii foolanaysa u yimid oo uur loo dhalaysa, inuu gabadha maaragtay uurka iyo maaragtay maadaama ay umulayso u yimid, tu kalooba shukaansanaaba, tu kale uu shukaansanaa. Gabadhii marka way ogaatay, waxay tiri, "Bilaha gabadhaada aad la joogtid uurka leh ayaad halkaan rabtaa inaad anigana igu magayso." Waxaasoo kale iska ilaalsha, iska ilaalsha waxaasoo kale. Yaa aad iyo aad iskaga ilaalsha. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddada isqiimeyn, cid ku qiimeynaya male. Waxaad tirahday kabaha lagula dul soconayaa, hadhowna waa lagu garoobeyn, ilmo yaraa dusha lagaa saarayaa. Kaa u tagtidna wuxuu ku leeyahay wixii lagugu soo furaad qabtaa. Ilmaha aad wadatidna hadhow maaragtay waxaa dhici karta midka dambead guursato inuu kaa faraxumeeya dhici karta, ama uu kaa dilo, ama cunugaas cuqdad kaaga koro. Marka gabareey, is ilaali, meeshaad gelaysid ilaali. Nimanka lacag culus ka qabta Yurub iyo America kuwa ka imaanahaya weliba.
Iska adkeeya nimankaas.
Ya.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Channelka subscribe, share, comment, like. Hadda waa idinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.